Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo guddoomiyaha gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, islamarkaana aanu kaga wareysanayno dhinacyo kala duwan oo ku saabsan uun gobolkan Salal. Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhowow Saab TV.
Waan ku dhowahay Axmed, waanad ku mahadsan tahay booqashadaad noogu timid gobolka Salal, adigii TV-ga Saaba. Runtii haddaan ka warbixiyo gobolka Salal, gobolka Salal wuxuu ka kooban yahay afar degmo oo degmada Saylac, degmada Xariirad iyo degmada Boon iyo degmada Garbadada. Intaa marka laga tago, gobolku waxa uu xuduudo la leeyahay saddex dowladood. Saddexda dowladood, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Yaman. Saddexda dowladood laba ka mid ah berigan xuduud ka leenahay, midna baddaan xuduud ka leenahay. Labadaan beriga xuduud ka leenahay xuduudaha xoog baanu ka wada shaqaynaa. Isku socodka labada dhinac ee xuduuduna waa mid dowladuhu, labada dowladood mid kastaba jaarkina ay iska kaashadaan. Gobolku marka intaa laga tago, baddana wuxuu xuduud kala leeyahay Yaman. Yaman berigii hore dhaqaalaheegu halkanuu, markaa Yaman dee ayna dagaaladu ka dhicin, halkan dhaqaalaheegu saameyn buu ku lahaa. Yamantu markay shaqaynayso dhaqaalaheeguna xaggan u fiicnaa. Markii ay Yaman meesha ka baxday, dhaqaalehina wax badan baa iska bedelay, dowladnimadii Yaman burburtay. Haddana saasay tahay, gobolka dee xaaladiisii iyo dee noloshiisii iyo wixiisu dee way iska socotaa, oo dadku dee berigii hore waxyaalo badan baa dee Yaman la geyn jiray oo loo iibgeyn jiray xaggeena, oo dee kalluunkuba ka mid yahay. Tii imika ma jirto. Dadka ugu badan imika aan kalluunka ka iibino badda oo kale waxaa ka mid ah Jabuuti oo kalluunka ugu badan la geeyo. Yamanna waxoogaa Yamaniyiina usoo kalluumaysi taga. Gobolka nabadgelyadiisu maantay ugu fiicanta. Afartaas sano gobolka xaaladiisa nabadgelyo maantay ugu fiican tahay. Dee maalimo badan oo dee dhibaatooyin iyo dee duruufo iyo isqabsi badani jiro way jirtay, laakiin maanta alxamdulilah afarta degmee gobolku waa nabad dhammaantood, wax mushkiladana kama jirto, dadkuna gacmaha is wada haystaan. Intaa marka laga tago, haddii aan ka warbixiyo xaaladda abaarta ee dalka soo food saartay, runtii gobollada bariga oo xaalad biyo la'aaneed oo aad u daran soo food saartay, mar kastana waanu ducaynaa, iminkana waanu ducaynaynaa. Runtii annaga marka la idhaa waxaa dhacay in xoolo dhaqatadii uu ka baxay balkii ay cunayeen xooluhu, nafkii xoolaha wuxuu noqday weyd, midaan iib gelayn, midaan meel la tegi karayn. Taasaa keentay markaa inay imika isa soo tarto cabashada dadka xagga abaartu. Laakiin biyaha ayaa dadku aad uga fiican yihiin, ceelashiina way wada shaqaynayaan. Qaarkood darar baan ugu kordhinay si aan culays badani usii, maadaama xoolo badani kusoo jabayaan. Marka taana kolley waxaan rajaynaynaa imika dee Ilaahayna waan u baryaynaa ummadda in raxmadiisa u shubo, oo maantaba cirku waa fiican yahay. Ilahayna waxaan baryaynaa in raxmadiisa shubto. Dowlad ahaanna kolley qorshe dee dadka dee si wax loogu raadin lahaana qorshaheygii dee waa gebagebo, waananu dhammaynay. Cid kasta oo dee dadka u gurman karta, wax siin kartana, waxaanu leenahay dee khayr iyo ajar iyo xasanaad unbaa idinku jira wax kastoo aad soo gaadhsiisaan. Dadka gobolkan degan waxay ku nool yihiin nolol ka duwan gobollada kale. Laba shay baa iskugu beeray: waa dad reer miyiga, haddana waa dad xeeb ku nool. Marka dee waxayna helayn wax badan oo qofka dee meelaha magaalooyinka u dhow helo ayaana helayn, maadaama uu kulul yahay gobolkii, dadkiina ay xoolo dhaqato u badan yihiin oo guurguurayaan. Marka kolley dee duruufta u goonidaana way qabaan. Sida kale dee gobollada kalena marka dhan la eego, dee nimcooyinka gobolkani haysto, waa gobol dee ay macdan badani ku jirto, waa gobol ay kalluun fara badani ku jiro, oo waxaa lagu qiyaasaa baddeena meelaha Somaliland ugu kalluunka badan leh inay Saylac tahay. Ajaanibta kalluunka inaga iibsataa waxay ugu jecel yihiin inay Saylac kalluunka u doontaan. Sidaasoo tahay, khayraadka laftarkiisa in laga faa'iideeyo, oo haddii imika xoolihii ay ka sii baxayaan, dadkii in kalluunkii bal sidii loola soo bixi lahaa iyadna dadkii dee laga taageero oo loo fidiyo. Sidaasay tahay, gobolkan marka la eego Wuxuu la leeyahay xuduudka isku socodka ugu badan waa Jabuuti. Jabuuti maalintii waxaa laga yaabaa in dhowr boqol oo qofna ka soo baxaan, dhowr boqol oo qof oo Somaliland ka yimidna. Taasi markaa waxay keentay cilaaqaadka labada dowladood ka sii ka dhexeeya mar kasta oo uu fududaado oo tashiilaadka laga fududanayo, xuduudu fududaadaan, shacabkuna way fududaanayaan. Waa inta xaggan degan xaggaana way degantay.
Markaa guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa adeegyada in bulshada, hadday noqoto waxbarashada iyo caafimaadka gobolka Salal ee aada guddoomiyaha ka tahay, maxaad ku qiyaasi lahayd maanta heerkee buu maraya?
Waa su'aal fiican walaal. Dadka horta dowladnimadu macnaheedu waxa weeye dowladdu waa adeeg bixiye. Adeegga koowaad ee dowladdu bixisaa ee laga rabaa ee ugu muhiimsan waa afar shay. Kow, dadka in diintooda loo ilaaliyo, islaamnimadooda dadka loo ilaaliyo, nabadgelyada ka kowa, caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waa afarta loo baahan yahay mar kasta in dowladnimadu awoodda saarto. Waxaanu awoodda saarnay in bulshadu afartaa qodob ay hesho. Haddaan ka warramo biyaha gobolka oo kale, marka laga bilaabo Lowya Cadda ilaa iyo Boon, dhammaan ceelasha ku yaalla way shaqaynayaan. Sanadkaa ugu dambeeyey imikayna dhaafay 2021 waxaa ku soo biiray gobolka shan ceeloo riiga waanu ku soo kordhinay, dhowr iyo toban horena way ku yaalleen. Sidaasay tahay, biyaha gobolka markaad eegto imika degsiimaha la degiyey dhammaantood way ku wada yaallaan, way isa saaran yihiin taangiga, soolarta iyo ijiinku. Markay cadceed jirtana soolartaa lagu cabaa, marka ay cadceed jirin ijiinada lagu cabaa. Adeega biyaha waxaan is leenahay levelkii ugu fiicnaa maraysa. Saylac maalintii aan mas'uuliyadda xilka la wareegnay booyada lagu dhaaminayay ka xukumad ahaan. Meelo badan may jirin ceelal kumay ool, meelal badan taangiye lagu caba may lahayn. Dhammaantood intaaba waanu ka samayn. Waxay noqotay adeegga caafimaadka. Adeegga caafimaadku waa lafdhabarta labaad ee ummaddani u baahanta inay mar walba hesho. Adeegga caafimaadka marka laga tago, imika laba isbitaal baa gobolka ku yaalla, walow aan halkii la doonayay ayna gaarin, laakiin haddana waxaan isku daynaa in la furo, in bal qalab intii ummadda loogu adeegi karay la keena si ay isbitaallada u shaqeeyaan, hadday gaadiidka gurmadka degdega tahay, hadday qalabada shaybaarka tahay, hadday bal in la helo ugu yaraan hal dhakhtar oo neerast u adeegto oo shaqeeya. Intaa dhammaan waan adeegyada caafimaadka waanu ka fulinay gobolka. Marka halkan laga tago, dhowr iyo toban MCH baa ku yaal iyo saddex dhakhtar. Saddexdaa dhakhtar kii ugu dambeeyey iminkaa la furayaa oo Garbadadar baa laga furayaa, ka Xararad waa furan yahay, ka Saylacna waa furan yahay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu halkaa kaga hadhin, standard heer dhakhtar lagaga maarmi karo in dalalka inagu xigana loo gudbo, caasimaddeena in loo gudbo aanu gaadhsiino. Ilaahana waxaanu baryaynaa in la qabto. Adeegga waxbarashada haddaan ka warramo, adeegga waxbarashadu waa shayga keliya ee gobolkan markii hore ugu liitay dalka intiisa kale. Markaanu aragnay baahida waxbarashada loo qabo, qorshihii waxaanu gallay in iskuullada horta iyo imika jira la kordhiyo, kuwo cusubna lagu daro. Sanadkaa 2022 oo keliya waxaa lagu daray 14 galaas oo sagaal ka mida laga sameeyey degsiimaan hore loo deganayn lagu daray oo la gaadhsiiyey waxbarashadii, adeegii la daadejiyey. Shan ka midana la kordhiyey iskuulladii hore u sii shaqaynayay gobolka. Marka oo iminka oo kale waxaa qorshaha noogu jiraa oo annaga iyo dowladda hoose inaan iska kaashanay aan doonaynaa oo wasaaradda waxbarashadana lala kaashanayo in jaamacad laga sameeyo gobolka, dama gobollada intiisa kale ka fogi inay jaamacad laga sameeyo. Marka adeegyada waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadkiyo iyo nabadgelyadu waa afarta shay ee aan awoodda saarno si bulshadii u hesho adeegii dowladnimo, oo adeegsan marka la helo dowladnimadii baa kor u kacaysa. Marka waxaan qabaa kolley halkii la doonayana lama gaarin oo waanu dareemi karnaa. Halkii shalay laga yimidna dee waxay ahayd meel aan indhaha lagu hayn karin. Maanta laakiin waxaan ku dadaalnay ilmaha miyiga jooga, ilmaha magaalada jooga inay waxbarashadii u sinmaan oo ay isku xuquuq noqdaan.
Maadaamuu guddoomiye gobolku xuduud ku yaallo, saad sheegtay, saddex dalna uu jaar leeyahay, Yeman haatan colaado ayaa ka taagan, Jabuuti baa aada idinku dhow xagga sohdinta oo kale. Markay noqoto dhanka nabadgelyada, sidee baad uga wada shaqaysaan, ama Etoobiya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama ummadaha kale ee iyagu ha ahaadaan ajnabiga ahee Baddan Cas jooga?
Horta haddaan xuduudaha kaaga warramo walaa nabadgelyadooda, marka ay noqoto Jabuuti waxaan u wada shaqaynaa si dhow. Labadii wiig mar baa laga shiraa wixii ka soo kordhay xaaladda xuduudda, la iska kaashadaa maxaa naga qaldamay, maxaa si loo ilaaliyo nabadgelyadii. Waanay isku dhow yihiin ciidamada xuduudkeena fadhiya iyo ciidamada xuduudka Jabuuti fadhiya, way is adeegsadaan, wada shaqeeyaan. Waxaana ka dhexeeya xidhiidh nabadgelyo oo wada shaqaynoo dhow. Waxa emergency hadduu yimaadana waa laga wada tashadaa, haddii kalena labadii wiigba mar baa la qaataa shir lagu saxayo waxyaalihii muddada 14 days kaa dhacay. Marka Itoobiya oo kale waxay xuduud leeyihiin degmada imika Xariirad oo kale iyo degmada Ayshaca. Xariiradii Ayshaca waxay leeyihiin shirar sidaas oo kale ah, marna xagga Itoobiya lagu kulmaa, marna xagga Somaliland. Jabuutina waa la mid oo iyadna marka xagga Itoobiya lagu kulmaa, marna xagga Jabuuti baa lagu kulmaa, marna xagga waxaa lagu kulmaa Somaliland. Sidaasay tahay shirarka waxaa ka soo baxa waxaa la keenaa xafiisyada, dib loogu soo celiyaa. Annaga laftarka iyagaa dib isku weydiinaa oo wixii saxid u baahan si deg dega loo saxo oo wax looga wada qabto. Marka xuduudda badda dee Yeman markii ay burburtay cid lala dheelgarayaa ma jirto xaaladda badda, laakiin alxamdulilah ciidankeenna baddu wuxuu u diyaarsan yahay inuu oo dee maanta uu intii taagtiisa uu awoodayaa inuu wixii badda kaga yimaado uu iska difaaco, oo shaqo joogta ah baa badda ka socota, oo dee ciidamadu mar walba dee heegan bay ku jiraan, oo dee badda wixii ka imanaya meel maaha dee wax loogu hagaaga leh. Baddu waa meelaha ugu daran ee dee in ilgooniya lagu hayo, waanaan ku haynaa ilgooniya runtii, oo dee siyaabo badan oo dee looga shaqeeyaa jira, oo dee kalluumaysatada xogta keenta wixii ay badda ku arkaan. Inta badan kalluumaysatada badda ka kalluumaysta waa muwaadiniin. Meeshayna ciidanku joogin ninka kalluumaysatada ka soo warramaya wuxuu ku arkay, si la markaa ciidankuna waajibaadkiisa uga guto. Laakiin Yeman xaaladeeda dee waxaan iskaga wajahnaa mar walba awood ciidan oo mid berri leh iyo mid leh badeedba, taana dee dal u diyaarsan bayn nahay oo u bislaadeen xuduudiisa sugto.
Waa hagaag. Markii lagu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Salal, dabcan waxaad ka mid ahayd, sidaan xogta ku hayo, guddoomiyaashii ugu dhallinyaraysnaa ama dhallinyaradii uu madaxweynaha Somaliland xilalka sare u magacaabay. Caqabado maxaa kaala kulmay? Seebaad uga gudubtay? Dadku sideeba u arkayeen in nin dhallinyaraa loo magacaabo xil sidaa weyn?
Su'aal fiican. Horta waxaan qabaa marka ugu horeysa Ilaahay baa suuro geliyey in qofku mas'uuliyad qabto, inuu caqabadaha ka gudbana Ilaahay baa suuro geliyey. Laakiin dhalinyarada waxaa laga aaminsanyay fikir qaldan oo inaanay wax hogaamin karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa inuu dhalinyarada Somaliland ku dhiirigeliyey inay qaban karaan xilalka dalka ugu sarreeya oo ay dalka hogaamin karaan. Runtii markii gobolka lay soo magacaabay dadku waxay aad isku lahaayeen waa nin dhallinyaraa, mas'uuliyaddaa loo dhiibayna kama soo bixi karo. Laakiin aniga oo ilaalinaya sharafta dhalinyarada, ilaalinaya dhalinyaradu halkay u socoto ee ayna dalka hogaamiso, waxa aan awood iyo tacab geliyey ummaddaa lay soo diray inaan si cadaalada ku hogaamiyo muddadaan Ilaahay xilka igu simo, oo aan iska ilaaliyo eexda iyo waxyaalaha ka fog qaynuunka sharciga ee ummadda lagu hogaamiyo. Oo dalka dee xeer baa u yaalla, sharciyad baa u taalla. Sharciyadda haddii uu qofku ummadda ku hago, cadaaladna sameeyo, waxba kama xumaanaya. Dhalinyarada Somaliland rool weyn bay ku leeyihiin maanta dalka inay qabtaan, oo ay adduunka 33 jir baa madaxweyneyaal noqda. Innaga laakiin maanta waxa uu madaxweynuhu inoo diyaariyey oo uu dhalinyarada dalka u diyaariyey inay madaxweyneyaal u tartami karaan. Macnaheegu markii dee barasaabka layga soo dhigay, dad badan baa islahaa xilka barasaabnimo nin weyn baa qaadi kara, nin dhalinyaro ma qaadi karo. Anigoo markaa taa ka duulaya oo dhalinyarada dee inay wax qabsan karaan ummadda tusayna, waxaan isku daynay inaan muddada ummadda cadaalad ku hogaamino. Haddii aad dadka cadaalad ku hogaamisana, waxaan filayaa inaanay waxba kaa xumaanayn, Ilahaagana aad isku xidho, dadkaana aad u shaqaynaysana, ummadda aad runta waxaa la yidhaa aad ku dhaqdo. Runtu dadka ma dishay, dee way ka naxisaa. Dadna waxaa isku dira ee ama nabadgelyo darro ka abuura ama colaada ka sameeya, waxaa ama halbaa ka dhiman ama halbaa lagu dara. Marka Ilaahayna waa nala qabtay. Dadka gobolkan joogaana runtii way nala shaqeeyeen.
Oo morally ummadda aad la shaqaynaysa, hadday ciidamada tahay, hadday bulshada tahay, hadday dadka bulshada tahay, marka lagu garab istaago waxaad noqonaysaa qof toosan, oo markaad qaldan tahayna joog lagu idhaa, markaad saxan tahayna lagugu taageero. Marka fikirka waxaan qabaa in dee ay ahayd tijaabo dhallinyaradeed. Dee su-aasheeduna waxay noqonaysaa uun dee muddadaanu joognay nabadgelyada gobolkana dee wax badan baanu ka qaban, horumarkii gobolkana wax badan baanu ka qaban.
Caqabadihii markaa jirood xalisan maxaa ka mid ah?
Kow, caqabadihii jiro horta gobolka nabadgelya darro fara badan baa ka jirta. Ama dee colaado dhuleed ha jirto, ama dee xaalado kala duruufa ha jiraan, ama colaado dee bad iyo dee berriba laga baqaya ha jiraan. Dadka inaan dib u heshiisiinu samayno 80% oo isfahansiino, oo dadku inay walaala yihiin, inay wax wada leeyihiin, waxa u sheegi kartaa waa dee dowladdaa dadka isfahansiin karta. Marka dee caqabado badan oo yaalay oo dadku inaanan dee meelaha qaar oo kale, magaalooyinka qaar oo kale, laba laba xaafadood loo kala deganaa, laakiin maanta mid la yahay, meel lagu wada shaahayo, meel biyaha lagu wada cabayo, ummaddu dhinac wada jeedo. Marka waxaan qabaa dee in markii aan nimid dee gobol dee yacnihii dadku dee ay si u tabayaan nabadgelyada aan nimid, Ilaahayna waa nala garab qabtay oo dee wixii aanu ka qaban karin isfahankaa dadka. Dadku iyagaa wada dhashay, iyagaa wada degan, iyagaa wada noolaa, iyagaa si wada noolaan doona. Laakiin marba qofka hogaaminaya haddii uu dee runta u kala sheego oo dadka runta u kala sheego, waxaan is leeyahay way kala bogsanayaan dadku. Dadkii maanta waxay u socdaan horumarka. Magaaladii maalintaa nabadgelyada nagala hadlayay, maanta markaanu tagno waxaa nala weydiiyey horumarkii: war biyihii maxaad nooga sidaan, caafimaadkii maxaad nooga sidaan, waxbarashadii maxaad nooga sidaan? Dadkii markaa isfaham baa dhashay ah, war maxaan weydiisanay maanta dowladdii? Berigii hore waxay ahayd war dee hebel iga qabo iyo hebel iyo dhibaatadana jirta. Maanta laakiin waa maxaad noo sidaa caafimaadkii, maxaad noo sidaa waxbarashadii, maxaad noo sidaa imkaaniyaadkii dowladdu bixinaya. Marka taasna waxay ku imanaysaa unda amarka Allah iyo wax Ilaahay noo fudeydiyey.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg waraysi gaar ah oo aan la yeelanayay guddoomiyaha gobolka Salal xafiiskiisa magaalada Saylac ee caasimadda gobolkaasi. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe xiisale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.